Dadka qaar waxay ku doodaan in madaxweynaha ay saameyn ku leeyihiin talooyin ay dadyow kala siiyeen. Si toos haddaan u sheego, dadka qaar waxay tilmaamaan Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo madaxweynaha Eritrea. Labadaba waa la tilmaamaa inay saameyn ku leeyihiin inuu dhaqankan hadda uu sameynayo uu sameeyo. Adigu ma aaminsan tahay in Xasan xilliguu mucaaradka wixii uu ku hadli jiray ee uu ka wada digi jiray maanta uu dhammaantood sameynayo? Mase aaminsan tahay in saameyn ay ku leeyihiin dadyow kale?
Waxaan aaminsanahay xilliga uu mucaaradka u ahaa waxyaabihii uu ka digay oo ka dagaalamayay iyo wax aada uga sii foolxunba inuu sameynayo. Number one. Number laba, Soomaalida waxay tirahdaa guuldarro eed ma weydo. Markay timaado inay ceeb timaado, cid unbaa un dusha loo saaraa. Dowladahaas aynu dariska iyo saaxiibada iyo walaalaha aynu nahay, annagu waxaan ku eedayno oo aanan ahayn inay waxna tarayeen ma aragno. Haddii la yidhahdo talay siinahayeen oo saan bay yeelaanna, dee caddayn bay u baahanaysaa. Jamhuuriyadda la yidhahdo Jabuuti waxaynu ku naqaanaa in dowladnimadan hadda uu Xasan baktiyey, jamhuuriyaddan saddexaad oo maaragtay qabrigeeda u istaagay, ciddii noo soo dhistay oo abaabushay oo Soomaali oo la waayi lahaa dayaceeda inay noqdeen dadkii intuu maaragtay isu taageen. Weliba Ismaaciil Cumar Geelle marka iyadaa cusub waxa weeye oo xaaladooda ay xaalad tahay oo sida hadda ay u dhaqan yihiin aan u dhaqnayn, inay ka horumariyeen in Soomaaliya ay dowlad yeelato, dowladday dhiseen inay duminteeda ka shaqeeyaan. Caqlina ilama aha, mantiqna ilama aha, caddayn ku aadanna Anigu ma hayo.
oo hayaana ma jirto.
Waxaa ku soo haray meesha la yidhaahdo Eritrea baa ku soo hartay iyo ninka la yidhaahdo Afwerki. Waxa loo qabo iyo waxay dad iyaga isaga hayaan ay ku eedeynayaan waa baabkeeda. Asiyaas abaal buu ku leeyahay Soomaaliya, lamida abaalka isaga ay ku leedahay. Ciidan buu usoo dhisay, wax walbuu la soo hagaajiyey, meel walba oo Soomaaliya ay cidlo ku taagnayd buu damcay inuu garab istaago. Intaa waa inta aan ka hayno. Anigoo kale noqo marka ayuu yiri. Anigu waxay ila tahay haddee guuldarra eed ma weydaa la yiri oo nin baa laga sheegay xaaskayga inay dhali weydo, hebel iyo hebel baa ka dambeeyey, soo war yaqaana maaha.
Aad iyo aad.
Marka Xasan waxa aynu ku arkayno waa nin samac iyo basar leh, baaliq ah, ee weliba ku faana inuu aqoon leeyahay aysan madaxdii ka horreysay aanay lahayn. Ee laba jeer baa la isoo doortay yidhaahda, ma garanaysaa? Waxaasoo dembi isaga loo haystaa. Teeda kale dee raggan la leeyahay iyagaa kula taliyey waa isku da.
Ragga daaweyn maane.
Aqoon ahaana inuu ka horreeyuba sheeganaya. Sababa marka miyaad sheeganaysa inaad ka caqli badan tahay ama aad ka aqoon badan tahay ama ka khibrad badan tahay haddii la doono?
Farsamo ku sii karaa soo ma?
Anigu waxay ila tahay qaladaadka loo haysta ee faraha badan oo ah Xasan talaxumaanta lagu eedeynayo oo cidna aanu waxba ka dhegaysanaynin, oo ah qorshahana marka dambe uu qaatay uu leeyahay aan is eedo, ma garanaysaa, inay un daba taal bay ila tahay.
Aan is eedo macnaheedu maxay tahay?
Ya.
Aan is eedo macnaheedu maxay tahay?
Xasan markii uu qabtay xilka, kalkii hore uu xilka uu hayay, waxaa laiga soo wariyey si tawaatur ah. Anuu afkiisa kamaan dhegaysanin, laakiin dadkii iga soo wariyey hadday run sheegeen, dad is ogna ma aha. Waxaa laga sheegay in raggii meesha geeyey ee sababtu ahaa inuu guulaysto oo la'aantood aanu jiri karaynin uu albaabka ka xirtay in badan oo ka mid ah.
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Isagoo ka dhiganaya dariico waa maxay? Kalkii hore intaan dad la tatashaday bay xukunkii i weydaariyeene, marka kan ma doonayo cidna inaan eed usoo jeediye, aniga talaxumadayda aan eedo. Marka anigaan is eedo, anigaan is eedo, iyadoo marar badan la sheegsheegahayo.
Marka macnaha intii talo kale aan eedi lahaa.
Anigaan is eedadiisii, war adigu is eedadaas wuxuu noguma fadhidee, Soomaaliya oo dhan baa hadda eedeysa. Soo war yaqaana ma loona baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane musharax.
Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqeyn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbedelada socda ee dalka ka hana qaaday 5tii sano ee lasoo dhaafay, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Haddaba Anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed waxaan halkaan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarino dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiinno isbeddel doonka ka soo bilowday 8-dii Febraayo 2017. Baaqa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeenna waxay matashaa ku dhowaad 60,000 oo shacab ah. Waxaan Alle uga baryaynaa in dalkeenna uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan.